Balse ii caraf waana isqaysanahe. Taasay dadka dhagaha dadka taasay ka raysteenba. Halka xaboo uniformka ah anaa ku soo saaray adiga dhanba. Aniga dabaday hal heesoo hida ma leedahay, ma soo saarta? GPS iyo bal soo orod iyo aa kugu caddaaday sida shaati aan la bedelin kugu caddaaday. Aaway hibadaadii? Aaway? Yaa anaa ku soo saaray. Ilaahay ka sokow in lagu barto, Soomaali ku barato, lagu dheerow. Aniga sababay, sababay, sababay. Anaa ku soo saaray Dhunkasho iyo Dayniile oo aad ku soo baxday. Waayaha cusub aan ka mid ahaan jiray. Hadda waayahan dambe intaa igu socotay dhowr maroo lagula kaftamay: "Waraa adiga gabadhaan gabadha ku soo saarta waaye, ya best friendkaaga, walaashaa. Maxaa waayahan xulufaysigaa wado?" Markay ku dhahan reer Minneapolis, intee iga soo saartay adoo dhaadhaan u eg, intee iga soo saartay? Waayaha cusubaa ku jiri jire, waayaha cusubaa ku jiri jire, waayaha cusub adoo dulfoo eelay tuugsaayo u egaad dhex taagneed laxamada u samayn jiray aa dhahdaa. Iga raalli ahaad walaalayaalo, markaan xanaaqsanahay waa ciyaal Xamar waalana iska noqdaa, waxaan rabaan ku hadlaa. Waayaha cusub adoo gacmo dheerdheer leh oo ku darso. Ugu dambayn waa kuu tacsiyeynayaa maadaama aad lose garaysay the greatest person ever noloshaada soo mara. Ababay, ababay, wow, waraayada salaam ree Snapchat. Karbaash xalaala, karbaashyadu iskuma jiraane. Waxaa la yidhi dagaalka sokeeyaha iyo horta ka shisheeyaha kee sidiisaba foolxun mataqaaniin. Dadka isu dhow iyo dadka oo close-ka ah iyo dadka wax isku ah inay isdagaalaan waxaa ka fiican dadaan isu dhoweyn oo hawada la iskala qabsaday ama mar la isku dhacay. Dagaalkoodaasaa ka qurxun kan oo sokeeyaha agli waaye. Soomaalida weligeeda dhehaysa. Karbaashkan waa usoo aalamiitay, waa usoo seexday, sababtoo 3 bilood oo waxaan ku jirnay oo mashquul ah oo danaheena gaarka aroos laga shaqaynayo, iska fahmi kartaan. Xalay iyo habeen hore dhan update garayna igu socotay. Fariimahaaga waa isoo gaarayeen, luga dheerow, fariimahaaga waa isoo gaarayeen. Maxaa tiri? Naagta waalan, naagta waalan, naagta waalan ooya.
Warbal soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii inay cusub tahay. Haddii aad noo joogtana aad baad mahadsantiin. Horta muuqaalkan hadda ujeedid waa gabadhii Farxiye Kabayare. Farxiye Kabayare, fanaanadeena Kabta Xaaji, waxaa weeye mar walba waxay leedahay aniga Kabta Xaaji qof aan ahayn waxaa weeye ima fahmayso. Kabta Xaaji horta ayadaa isfahanto, luuqad ay ku hadlin oo iyada isku fahantana ma jirto, laakiin iyada ciday isfahmaan oo maanta u dhow oo kolley aan dhihi karno way isfahmi karaan ninkaan lahaayeenna wataa mayg bay u qaadatay. War ninkii Dalmaryare ahaa wataa Kabta Xaaji hadda waxay leedahay hergabkii waa kasoo fiicnaaday, xogihii Daahir uu idin hayay, xogtii anaa idin hayo, waa idin siinayaa. Ninkii Dalmaryare ahaa iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo fanaaniin badan ayay banaanka wada keentay, laakiin ninkii Dalmar ahaa ayay si yani specific ah u ataageysaa. Haddaba marka waxaan rabaa bal inaa hadda halkaan aan ka weydiyo dhowr su-aalood fanaanadeyna Kabta Xaaji. Ilmaha dhawaa wax maqli jiray ma umula Kabta Xaaji waxaa ka maqla hadalad ka hor ay tiri Dalmaryare waa walaalkay, waa seedigay, waa yani best friendkayga. Xitaa haddii ay dhacdo maanta in siyaabo walba isku keenkeeno, isku keendiro, waxaa lagama yaabo dadka qaar inaan la meel dhigo mayg u qaato. Kabta Xaaji waa tanaa, Kabta Xaaji waa tanaa, maygay qaadatay ninkii saaxiibkeed ahaa ee weliba xitaa ku samisay wiilkeedii yaraa Dalmaryare. Wiilkeedii yaraa ee Dalmaryare ahaa waxay ku samisay Dalmaray ku samisay. Heerkaasay gaartay, macnaha best friendnimo heerkaasa lagaa dhahaa. Heerkaas intay gaartay ayay haddeertaan intay soo fadhiisatay ayay Farxiyo wixii dhanba intay dhahday ay wixii dhanba ay cunteen. Hadda waxay leedahay haddii kow iyo xogo cusub. War waayahay, haddii la isfashilo tolow oo maanta Dalmarna uu wax banaanka u keeno, ayadana banaanka wax ay keento, wax ma halaabayaan horto? Haa, waxa halaabaya, sababtoo ah ayada hadda waxay ka sheekeynaysaa inay fanaanka soo cambixisay, inay fanaanka ayada banaanka keentay, inay Dalmaryare ka dhigtay qofka maanta uu yahay. Shalay markii waayaha cusub uu ku jiray qofka ka soo saaray ee weliba dadka maanta Maraykanka inuu ninkaasi uu tago number one sabab ka ah inay ayada ka mid tahay. Haddaba waxaa maqli jira hamana sheegan, hahee hamana sheegana maqli jira. Anyway, Farxiyo Kabayare horta dumar bay noqotay, xeelad dumara noocaana lagu yaqaanaa iyo dagaalbo.
Markay baasha ay qaraaraato, ragga meelo qaar oysa taabanin baa jirto. Ragga meelo qaar oy taabanin baa jirto. Dumarka iyo ragga markii loo kala qaadayo, ragga waxaysa taabanin mana sheegasha baasha markay joogto iyo in qofka kale dhabarka laga toogto mar uusan waxaa weeye xaaladiisa aysan ku habboonayn in gadaal laga maro. Farxiyo Kabayare horta waxay noqotay fanaanada keliya ee maanta markii la dhaho fanaaniinta Soomaaliyada kale dagaal la gashay, cidna ilaa hadda aysan ka guuleysanin. Waayo dagaal walbo ay gasho ayadaa ku dhawar jabto. Waayo waxay ataagtaa, ay la dagaashaa kuwa ayada shalay ay u jecleed dunida. Waxay ataagtaa kuwa shalay shaksi ahaan markii la dhaho ayada gooni ay u ammaanaysay ayay ataagaysaa. Sidee marka dadka uga dhacdhacaysaa Dayax Dalnuurshe shalay la dagaalsaneed? Maxay kula dagaashay Dayax Dalnuurshe? Dayax Dalnuurshe wuxuu sheegay in hadda ka hor ayadoo uusan unaware asoo ka ahayn, wax awareness u haysanin, aan xog ka helin, in ayada xaflad show ay ku qabsanayso magaalada Nairobi, uu kadibna Hodan Cabdiraxmaan oo imaaday uu xaflad wax ugu qabtay, ayadana ka xanaaqday. See ugu qaban karta macnaha ay dhahday. Wuxuu dhahay isku dheed ma tihin, isku maalin ma tiine, ayadaa kaa horeysa ku hor qabanaya, kadib soo degay aan kuu qabto. Intay kula dagaashay shalay afay ku ammaanaysay ayay haddana ku caayday. Dayax Dalnuurshe waxaa islaam waa iska qof iska caadi oo shakhsiyaad iska seenino, waa un dumaashi ahaan. Hadday xitaa dumaashi ahaan ku xishman weyso, waa iska caadi oo ayada iska wada isdhihin. Muuqaalo dhowr oo macnaha waxaa weeye ku caydaan aragnay. Hadda marka see nooga dhaadhici kartaa marka Farxiyo Kabayare waxaa weeye ninkii saaxiibkeed ahaa, best friendkeed ahaa, oo weliba maanta Dalmaryana markii la dhaho shaksiga ay ayada keliya isdabeecad fahmeen uu yahay, ayay macnaha saa u caayaysaa. Halka Dalmaryare intii waraysiya laga qaaday uu leeyahay Farxiyo soo maaha, Farxiyo waa qof calool waxba caloosha ku qabsan karin, waa qof jecel qofkay maanta isqabtaan ilaa iyo xad inay caayaday jeceshahay oo ay dhahdo hebel waa xun yahay, hebel kan wey, hebel kuus wey, ee caloosha kadib markay faarujiso ayadaa isoo waceysuu leeyahay, ayaa saasaan ku dhahay ma aragta anna wuxuu leeyahay caadi waayaan leeyahay. Yacni waa qofta wuxuu dhahay jecel uu dhahay qofkay wax isku hayaan inay u qarisa ay jecleen banaanka keensato. Muuqaal baa maanada kasoo gudbiyo, waxaan yidhi Farxiyoy, shaydaan baa malaha ku degay, bal shaydaanka markuu kaa baxo sidaadii waxaa weeye kolley raaligelintaadii aan kugu naqaanay ee afarta sadar ee noo soo xarxariiq, hadhowtin aan kaa qaadano. Sababtoo ah Farxiyo iyo Dalmar dhexdood kuma yani waxaa weye ma geli karno, ma dhihi karno Dalmar baa qaldan, Farxiyaa kan samaysay. Farxiyo Dalmar maxay isku hayaan horto? Keliya in Dalmar xaflad looga waco la yidhi war Dalmarow kaalay, gabar baa ila dhalato aroos qabto, isagana uu dano sheegtay, danihiisana uu waxaa weye u aaday. Farxiyo waxay leedahay hadduu best friendkayga u yahay siduu u aadi, waxaa meel kale u aadi karaa. Ileen waxaan yidhaha maalin markaa ka hadlaya dadka la iskuma kortoline, ileen dadka tol iyo qaraabe xitaa haddii la yahay, mararka qaar waxaa wanaagsan taladaada wanaagsan inaad raacdid. Sababtoo ah maanta anigoo arrin ii taalo, haddii maanta aan qof aan ku kalsoonay intaan u yeerto dhoo kaalay arrintaana jirto, uu iga gaduudo u dhoo nin kulama qaban karo, meel dan baa iga dhacdo, waxaa lay intaad ii baashinteeda kaale umow, waa maya. Laakiin qiyaaniga mararka qaar la iska dhaadhiciyo iyo waxyaalaha qaar marka conceptiga qofka dadka qaar ay aaminsan yihiin oo weliba in macnaha ay maskaxda ka saaraan ay withdrawal ku sameeyaan ay tahay, waxaa weeye in mararka qaar qofka aad dareemi karto hooyada iyo aabbaha inay noo ku dhigi karaan, ku diidi karaan. Marka Kaba Yaraay, horta shalay qofaad afkaada ku ammaantay maantana noo caayi maysid, oo weliba annaga inaan ku dhahno waad saxan tahay, noo caayi, waad caayi kartaa inaan ku dhahno, horta ha naga sugin. Middaa waa middaa. Arrintii sixirkii way ka hadashay Farxiyo, waxay tiri haddaan soo bannaan baxayaa, bannaankaan imaanayaa, waxaan doonayaa in arrimihii sixirkii aan waxaa weye hadda guda galo. Maalin labayd herga baahayey way hadli laheed, xitaa life daar marka soo saaray waxaan u malaynayna kuweena qaar waxaan lahayn Farxiyo ma la dilay, maxaa ku dhacay, maxay la ooyeysaa? Hadday ku weysay waaya. Waxaa yidhi mararka qaar waxaa sidii Fartuun Balbalaarke may life intay soo gashay waxaa weeye iskaaga tuuranaysa alaabo kalo, xitaa waa yaabanaa. Laakiin ayadaa noo sheegtay inay hergebaysan tahay, laakiin xanuunkaan markay ka baxda kadib inay doonayso inay mayk qaadato, ayna doonayso qofka sixirkaan iyo waxyaalahan la maleegaa la sheegayo qofka ka dambeeya banaanka inay keeni doonto. Ayada keligeed maaha, fanaaniin badan oo Cawaale Aadan uu ku jiro iyo fanaaniin badan oo xitaa la sheego la yidhi iyaga laftigooda waa taagan yihiin, uu ku jiro yani waxaa weeye Faysal Qoranami ah uu ku jiro ayaa banaanka la keeni doonaa baa la yidhi. Anyway, fanaanadu ay ka hadasho, waxay tiri xogta ilaa hadda waan wadaa, banaankaana keeni rabaa, waxaana doonayaa qofkaas isaga inaan banaanka keeno. Farxiyoy, intaad Dalmar ku wareegeysan lahayd taa bal noo soo saaro banaanka noo keen, annagana ka bariiseyne halka noo soo saaraan ku dhihi lahaa, aan weliba qofkaas dadka ku ceebeen hortoode.
Laakiin Dalmar waa nin saaxiibka shalay aan noo ammaanaysay, maanta afkeen ku caynaa? Marka shalay afkaa noogu ammaantay maku caayi karno, ilaan ani shalay markaa noo ammaanaysay, annagana waxaa leen Dalmareer waa nin yani waxaa kada wa kada, nin wanaagsan, nin fiican, saasaan shalay. Maantana ma dhihi karno wuu xun yahay. Xumaantaad aad sheegayso kuguma raaci karno. Marka anyway, waxaan dhihi lahaa Farxiyo horto ha yeelato la taliyo u qaas ah, u gooni ah, oo weliba iyada macnaha aan dhihi karno waxaa weeye waa la taliye kala taliyo waxyaalaha qaar maanta ee ayada u aragto xumaan, in la dhaho: "Farxiyoy, waxaan ma xume, annaga kaa og inuu fiican yahay, bal ka joog." Wixii xunna la dhaho: "Farxiyoy, waa xun yahay, kanaa xun, kanna ma wanaagsan," in la dhaho. Taasay horta baas ku fiican tahay. Anyway, Farxiyo Kabayare mayga ay qabsatay horta waxaan dhihi lahaa waa mayg cara ka muuqato, waa mayg ka muuqato. Maxaa Dalmaryarow kaalay xafladeeda uga soo qaybgali weysay, weliba aan qabtay meesha igala hees weysay? War waxaa kala soo qayb gashay ku dhowaan 20 fanaana kala soo qayb gashay oo kala duwan weliba, oo qaarkood xitaa maanta magacahooda haddii yani aad maqasho aad isleedahay: "War Dalmar maxay uga baahanta, kuwanaba kuu joogaan be." Ilaan meesha waxaa loo soo qaybgalaya in Qur-aan laga aqriyo maaha, waxaa looga soo qaybgalayaa in laga heeso keliya. Laakiin heestii haddii aad dad ku qofto, aad ku qasabto, aad dhahdo: "Maxaad u imaan weysay?" Kulley khayr umaad umaad u ceyni maad ka dhaaftid waaye. Marka haddana mayg baa kusii daraysaa. Anyway, Dalmaryare raganimada decisionka lagu yaqaanay iyo weliba sidan ragga ayuu macnaha u dhaqmay. Ninka ragga ah dumarka si walba u xumeyso waa inuu dhoola caddeeyaa, la kaftamaa, weliba mararka qaar isagoo la caayayo maan isagoo la dilayo oo intii burus la qaat madax looga garaacayo oo musbaar lagu kabinayo inuu dhaha: "Way waa walaashay, waxay ay doontaa ay dhahdo, ha laga dhex baxo," waa inuu dhihi karaa. Dalmaryarna intuu dhahay dhoola caddeyntii iyo weliba wuxuu wadaa inuu siduu doono macnaha isaga inay ka samaysan karto. Hore isaga iska dhaaf, xitaa faamilkiisa hadday caydo, xitaa xumaan isaga faamilkiisa ku saabsan ay sheegto, Dalmaryar lagama yaabo inay intuu soo fadhiisto weliba iyada wax ka sheega, sababtoo ah shalay afkii yani waxaa weeye uu ku ammaanayay maanta kuma caayi karo. Anyway, Farxiyo waxaan dhihi lahaa xaalka rageed iyo xaalka dumarbo labadaba yani waxaa weeye dhinac baa nooga dhex bixinaysaa. Waxaan dhihi lahaa Dalmar waa nin shalay asla soo jabteen, jabkii aad shalay isla soo jabteenna inaad maanta ka sheekeyso waayihii cusbaa iyo wixii lasoo wada maray iyo Nairobi waagii la wada joogay inaad ka sheekeyso, waxaan dhihi lahaa kulley waa ceeb, adigayna kugu ceeb tahay. Anyway, muuqaalka halkan aan kusoo afmeeraya. Muuqaalka noo like, subscribe noo saar, weliba kusoo biyo cusub tahay. Haddii aad hore joogto waxaan kuleeyahay qalbigeed ku taaliin muuqaalka meel gaarsiiya.